War degdeg ah: xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon oo hadda ka tagan furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo labada dhinac halka ay ku daabuleen iyo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo buuxdhaafiyey furimaha hore ee dagaalka. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo waxgaradka oo furimaha hore kula hadlay warbaahintana waxay sheegeen in howlgalka ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka ay sii socon doonaan ilaa iyo laga xaqiijiyo xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salalna lasoo xidho, howlgalku uu sii socon doono.
Ciidankaaga xerooyinka ku ekaadaan, xeradadiisa u igaga nabadgali. Kuma socdo xero ciidan Soomaaliya fadhiyo. Dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, maantidaydaan difaacanayaa.
Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka iyo beesha Samaroon oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa geysay furimaha hore ee dagaalka, sheegtayna inay ka hortegayso in beesha Ciise bug ay ku qabsato magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyo labada dhinac oo hanjabaad xoogan isu mariya hawada, hub iyo ciidan badan halkaa ku daabulay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa abaabul xoogan iyo kacdoon ka wada xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo oo ay sheegeen mucaaradka Soomaaliya inaysan marnaba yeeli doonin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu muddo korin ay samaysato, iyada oo sidoo kalena abaabul xoogan iyo hobaruus ay wadaan. Sidoo kale banaanbaxyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo shacabku ay kaga soo horjeedaan barakicinta lagu hayo dhulkooda, waxayna shacabku sheegeen marnaba inaysan yeeli doonin in guryahooda khasab looga barakiciyo.
Soconno waxaan yaan la baxsalaannahay. Haddaan idinkala baxsan weyno waxaan ya wallaahi inaadan meyd damba kaligaan ya duugayna, adinkana meydaad raraysa.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabane wararka ka imaanaya gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada madaniga beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada beesha Samaroon. Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa labadaasi beelood ciidankooda. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo aad loo qalabeeyey kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena niyad ku dagaalamaya dalkoodana difaacanaya, ayaa waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal, iyada oo saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacasa ay sheegeen in howlgal culus halkaa ay ka wadaan. Ujeedka ugu weynna waxa weeye in ciidamada beesha Ciise ay imaanaya halkaasi waxay hadda xaqiijinayaan in deegaanka lagu magacaabo Tula Durdur iyo deegaanka lagu magacaabo Sabataryare, deegaano hoostaga halkaasi hadda howlgal culus ay ka wadaan ciidamada beesha Ciise oo aada u tababaran, watana hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkan keena halkaasi hadda waxay sheegayaan in ciidamada beesha Ciise ay deegaano badan gacanta ku dhigeen, howlgal culus oo si faynan ah halkaasi ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamada xoogga beesha Ciise hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee howlgalka ay ka wadaan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in howlgalkan uu yahay mid baaxad leh oo uu sii socon doono ilaa iyo deegaano horle gacanta ay ku dhigaan, uusan istaagi doonin. Deegaanada aanu howlgalka hadda ka wadno waa deegaano beesha Ciise ay degto, cidna ku xadgudbi mayno. Howlgalkuna waa uu sii soconayaa ilaa iyo ammaan buuxa deegaanadaasi aanu ka dhigno iyo sidoo kalena aanu soo xidhno xuduudda beesha Ciise. Dadka sheeganaya deegaanadeedana indhahooda shana aanu tusno in deegaanadeenna annagu aanu leenahay oo aanu ka talinayno, ammaankeedana aanu sugano. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, ningarboodka beesha Ciise oo uu garwadeenka yahay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ayaa waxa ay wacad ku mareen, sidoo kalena hoosta ay ka xariiqeen in deegaanada beesha Ciise howlgallada ay ka wadaan ay sii xoojiyaan ilaa iyo taaka ka mid a dhulka beesha Ciise inta ay ka maqan tahayna aysan marnaba istaagi doonin. Saraakiisha ciidamada beesha Ciise hogaaminaysa oo aada u tababaran, sidoo kalena khibrad leh, in badanna ciidamada beesha Ciise hogaaminayay ilaa iyo dagaaladii ay la galeen Canfarta, ayaa beesha Ciise markan waxay isku dhaarsatay in howlgalkan ay sii wado ilaa iyo deegaanadeeda ammaankeeda ay ka xaqiijisana, marnaba aysan istaagin howlgalka ciidamada beesha Ciise halkaas ay ka wadaan. Warkan hadda lateena waxay sheegayeen howlgalku uu soconayo, sidoo kalena gurmadyo xoogan ay helayaan beesha Ciise. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminayana waxay sheegeen in howlgalku Uu sii socon doono habeen, maalin, saacad iyo sikintoonna uusan istaagi doonin. Sidoo kalena ujeedkuna uu yahay in xuduudda beesha Ciise la gaadho, buuggan lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal, buugga xeerka Ciisena halkaasi lagu soo bandhigo, Soomaali iyo adduunka ujeedana ay tusaan in beesha Ciise buuggooda ay soo bandhigaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Awdal iyo gobolka Salal waxay sheegeen in ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beesha Gudabiirsay in howlgallo culus ay ka bilaabeen dhaqaayo ciidan gobolada Awdal iyo Salal meelaha ay ka tagaan. Waxaa la arkaya ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise oo dhaqaayo ciidan ka wada halkaasi. Furimaha hore ee dagaalka waxaa la arkayay ciidamo aad tiro badan oo wata hub culus oo ka tirsan beesha Samaroon ama Gudabiirsay oo dhaqayo ciidan ka wada halkaasi. Waxaa la arkayay ciidamadana wata hub aad u culus. Saraakiisha ciidamada beesha Samaroon hogaaminaysa waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee halkaasi howlgallada ay uga wadaan ay tahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa beesha Ciise iyo gurmida uu imaanaya iyo weliba deegaanada ay doonaysa howlgalka inay ka sameeyaan. Waanu iska difaacanaa howlgalkana, halkaasi waanu kasii wadanaa, ayay yidhahdeen saraakiisha ciidamada beesha Samaroon. Labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo dhowr mar dagaal culus uu ku dhex maray gobolada Awdal iyo Salal ayaa labaduba hadda diyaargaroobay, iyadoo odayaasha dhaqankuna ay si aada warbaahinta iskaga hanjabeen. Ciidamada Somaliland oo la geeyay furimaha hore ee dagaalkahaasi ay kala dhex galaan oo dagaalka ay joojiyaan. Waxaa guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeyagaas Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo gobolka Awdal ku sugan, ayaa goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in ujeedka ugu weyn ee halka u taga ay tahay in gobolkaasi ay xasiliyaan, waa gobolada Salal iyo Awdal, si ammaanka loo soo celiyo, beelaha halka ku dagaalamayana ay kala dhex galaan. Waxa uuna sheegay inay doonayaan ammaanka halkaasi inay sugaan, beelahana ay xuduud u kala sameeyaan, ciidamadana ay doonayaan inay kala dhex dhigaan, beeshii ku xadgudubtaa heshiiskaana iyo weliba meelaha ay u cayimeenna ay tallaabo ka qaadi doonaan, sidoo kalena hubka laga qaadi doono, gaadiidka ay wataan lagala wareegi doono, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Labada ciidan waa beelaha Ciise iyo Samaro dhaqayo xogan halka ka wadaan, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysana ay isu hanjabeen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo xasaasiya ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo oo ay kaga soo horjeedaan kulamadaasi dowladda uu garweenka yahay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo rag badan oo mucaarada oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid oo ra'iisul wasaare dalkan soo maray, iyo rag kale oo siyaasiyiina oo jilb culusa oo si aada uga soo horjeeda xukunka madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ay hadda ka wadaan kulamo xasaasiya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sheegeen inay qaadayaan dhowr tallaabo oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo xileedka marka uu ka dhammaadana aysan marnaba yeeli doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kale uu samayso. Wararkaan ka yeedhnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay sheegayaan in kulamadan ay yihiin kuwo xasaasiya oon loo kala kicin. Waxaa la sheegayaa in xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya markan ay seefta gal kala baxayaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan marnaba ka ogolaan doonin in wax muddo korina uu samayso, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya muddadii ay ka dhammaatay, kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kooban ay u dhiman yihiin. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerinaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray geyga Soomaaliya. Nabadgelyo.